Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si kala duwan u cambaareeyay xadhig saaka aroortii hore lagula kacay qaar ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Mudaaharaad ay saaka aroortii hore isugu soo baxeen wariyaasha ka howlgala warbaahinaha madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in la sii daayay mid ka mid ah raggii weerarka hubaysnaa kusoo qaaday wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waxayna wariyaasha gobolka Saaxil ay dowladda ugu baaqeen in la sii daayo saxafiyiintaas sida xaqdarada lagu soo xidhay, sheegayna mudaaharaadkan ay dhigeen saxafiyiinta magaalada Hargeysa ay kusoo dhacsanayeen xaqooda kana biyadiidayeen beegsashada la beegsanayo warbaahinaha madaxa bannaan ee dalka. Wariyayaashan la xidhay ayaa waxaa ka mid ah madaxa wararka TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, Siciid Khadar Cabdilaahi, iyo mid ka mid ah saxafiyiintii ka howlgalaysay TV-ga iyo laba ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dalka Somaliland xadhigga lagula kacayo qaar ka mid ah warfidiyeenada madaxa bannaan ee ka howlgala warbaahinaha dalka. Khaalid Xasan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.